Xadaaradda adduunyada ee lagu faanaa waxay ka bilaabantay magaalooyin la asaasay kumanaan sannadood ka hor. Magaalooyinkaasi ayaa dhanka da'da waxay ugu jiraan loolan, laakiin magaalo yar oo ku taalla waddanka Ciraaq oo la yidhaahdo Uruug, ahna halka uu maro webiga Furaad, ayaa waxay noqotay meeshii ugu horreysay ee la magaaleeyo muddo hadda laga joogo 4500 oo sannadood ka hor. Magaaladaasi oo aasaar qadiimiya lahayd ayaa waxaa cagta mariyey Tataarkii Mongooliya oo Ciraaq qabsaday sanadkii 1258-kii. Markii hore magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Suuriya ayaa waxaa lagu tilmaami jiray inay ahayd magaaladii ugu horreysay ee dad badan ay ku noolaadaan, laakiin kaalintaasi waxaa kula tartantay magaalada Sanca ee waddanka Yemen oo iyana la degay muddo hadda laga joogo 2000 oo sannadood ka hor. Uruug wakhtigaasi waxay ka tirsanayd boqortooyadii Mesobataniya ee ka talin jirtay Ciraaq. Raadraaca asaareed oo laga helay magaalada ayaa muujinaya da'deeda, waxaana kaydisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqanka, waxbarashada iyo sayniska ee magaceeda loo soo gaabiyo UNESCO. Uruug ama Warqa waxay noqotay magaalo baaldahaba ka gashay waddanka Ciraaq, waxaana deegaanka ay ka tirsan tahay ee Kurdiyiinta maamulkoodu ay sheegeen inay rajaynayaan in dad badan halkaasi ay ku dalxiisi doonaan, maadaama amniga gobolkaasi hadda uu yahay mid sugan oo xasiloon. Waxaana la helay gidaarada sii taagan ee dhismayaashii magaaladaasi. Dhismayaasha qaar ka mid a ayaa ciidda hoos maray kadib markii dhulka la qoday, hadda waxay noqonayaan kuwo ka muuqanaya oogada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.